War carar, war dhaara lagu leeyahay, kolaba dhaaran mayse, carar aabbaa la jennay, ka carar meesha, xaydo kabaa gacanta ku qabso, qoodh iyo xiradii. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahantiin, daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa makaaxidiinii aad oga baratay kadabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aanu kusoo qabannay dhaanto ay asxaabta soo wada codsanayeen. Dabcan walow aan kala raagay oo howle adduuni iska jireen, haddana dhaantadan waa dhaanta inaba caadi ahayn oo ay asxaabtu soo wada codsanayeen. Haddaad aragto lix iyo shan qof oo commentiga kusoo codsanaya hal dhaanto, dhaantadaasi far baa ku gudan ama say wallaahi baa hoos ka riixaya, waxbaa saas leh ama waxbaa guraacano, qoodhii xero ayaa ku faryaraystay, si kale kuma garatidi. Dhaantadan ii dhaaro, ii dhaara la dhaa magaceeda, qoodhii xero waa dhaanto lasku dhaarin doono weeye. Dhaaro keen salliga in muxuu ahay aad ahay arrinta fulin doonto aad iyo aad. Saynab Agax iyo sidoo kale Dhuux Dhaanto, labadii janoo kala dhicin ayaa dhaantada inoogu luuqeyn doona. Walow ninkii ahaa Dhuux Dhaanto ayaan dhaweyd halkan aan dabcan dhaantadiisa ku rifnay oo af Soomaali dhan oo dhowr beeja nooga baxay oo muusig un laga daba garaacay uu nooga baxay, haddana guddiga qoodhi iyo xirada waxay soo saareen in isla qofkii isaga ahay looga digay in say wallaahiga dhaantadooda mar labaad uu ku soo celiyo, tallaab xoogle ay ka qaadi doonaan. Marka dhaantadan waa qiimeyn doonaa, toosh weyn baa ku ifsan, offside yar baa raadinaynaa, si kale kuma garatidi. Aad iyo aad inakeen dhaantada arki doonaa.
Inan dhooley qalbiga ku dhoweeyaan jecla, oon ku dhowrtoon dhabanka ka dhunkadan jecla, nafta ku dhiiba oon kula dhelmaan jecla, oo ku dheerey dhabtaada ku gam'aan jecla.
Dhuux Dhaanta wuxuu leeyahay inaan dhoolay qalbiga kuu dhoweeyaan jeclaa. Dee waa suu iska jeclaaday, ku dhoweey haddaba. Oon ku dhowrtoon dhabanka kaa dhunkadaan jeclaa, adkaatay. Nafta kuu dhiibo oon kula dheelmaan jeclaa, dee la dheelmanba. Oon ku dheeloon dhabtaada ku gam'aan jeclaa, ku gam'i maysid. Ninkaagan dheerarka badan lagu halkaa xagee dhab seexanaysaa meesha macunug yar baa ismoodaysaa niyo qoodhii xirada. Aad iyo aad dhaantadan ereyada ay ku bilaabatay ma xuma, way fadhiyaan. Jeclaa, jeclaa, jeclaabay muxuu ahay dabcan yaa u dambeeya, ereyga u dambeeya jeclaa wey lagu soo xiraya. Waa dhaantada jeclaa, si kale kuma garatidi. Inaan dhoolay qalbiga kuu dhaweeyaan jeclaa, dee qalbiga inaan kuu dhaweeyo, niyadda kugu dhistoon, dee qalbiga kuu dhaweeyaan aad u jeclaa. Waa siduu jeclaay la qabo inaadeer. Oon ku dhowrtoon dhabanka kaa dhunkadaan jeclaa, dee dad markii unbaad ka dhunkanaysaa, dee markii laisla ogaa halkii haa halkii wakuka. Nafta kuu dhiibo oon kula dheelmaan jeclaa, yacni gogol kuula hoydo dee habeenkii oo haa hal meel aan kasoo wada kacnaan jeclaa. Waa iska jeclaatay haddaad dee yeel haddaba yaa ka hortaagan. Oon ku dheeloon dhabtaada ku gam'aan jeclaa. Halkaa marka dhabtaada gabadh dhabteeda kuma dheeli kartid oo dee nin halkaa iska baxo jilbuhu halkaa leeg weyn oo dee haa yaa tahay kuma dheeli kartid, laakiin micnihii wax u yar dhow weeyaan, waa ku dheelitaankaas wax u yar dhow qoodhi iyo xeradii. Haddii go'a lagugu dadaa moogta yaa dhabgelintii aba aad iyo aad.
Marka dheegow niyaddu ku dhawaataan farxa, eedi dhooldhooliseedii la dheeshaan farxa, nafti ku dhaawacnay durbadhaydan farxa, oo dhammeeyow dhabtii kuula joogaan farxa.
Markay dheegow niyadda kuu dhawaataan farxaa, dee waa markaad faraxda, waa markuu kuu dhawaado, waan fahnay. Eed i dhooldhooliseed ila dheeshaan farxaa, markaad maartay dheg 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 iga siisa maartay sidii noonadii oo kale kelyadaar qoodh iyo xerada aad igu samaysid ayaan farxaa. Nafti kuu dhaawacnayd durbadhaydaan farxaa. Si dhaqsa ah markaad ii dabiibtay nafti kuu dhaawacnayd ee bukaanka dartaa jacaylka oo la ahayd oo ninka hortii baa jacayl u dhimanaysa qoodhii xerada hortaabaad nafti dhaawaca ahayd, markaad durbadhaydo ood gacanta mariso ayaan farxaa. Way faraxdaa, waa run. Loo dhammeeyow dhabtii kula joogaan farxaa. Wax walba loo dhameeyow nin dhammays ahow markaan kula joogo ayaan farxaa. Haddaba uu kula joogay farxadda halkaasi haa halkaa kaga haya waaya.
Inan dhehdoon dhibkaaga ilaalshaan jecla, oodi dhinac fadhiidan ku dhagaystaan jecla, daacad kugu dhaqoonka dheran baan jecla, wax walbo kaan dhiman ku dhameeyaan jeclay.
Inaan dheehdoon dhibka kaa ilaashaan jeclaa, ood idhinac fadhidoon ku dhegaystaan jeclaa, maraadiya xageed u dhegaysa, daacad kuu dhaqdoon kaa dheeraan baan jeclaa, wax walboo kaa dhiman kuu dhammeeyaan jeclaa. Ilaahay baa dhammaystira ah, wax unbaa adduunka qabiya, ma dhamayn kartid qoodhi iyo xerada. Wax walboo kaa dhiman kuu dhammeeyaan jeclaa aad iyo aad. Inaan dheehdoon dhibka kaa ilaashaan jeclaa, wixii ku dhibahayo inaan kaa fiiriyo dee oon kasii taxataro wixii ku dhibahayaba ayaan jeclaa. Waad jeclayd. Ood dhinac fadhido ku dhegaystaan jeclaa, garabkayga inaad fadhido mar walba hadalkaagii iyo qosolkaagii iyo kilkilayntaadii wixigaaga aan iska dhegaysto ayaan jeclaa. Daacad kuu dhaqdoon Kaa dheeraan baan jeclaa, si daacada inaan kuula joogo oo aanan kaa dheeraan, abid kaa fogaan ayaan jeclaa. Wax walbo oo yani wax walbo kaa dhiman kuu dhammeeyaan jeclaa. Wax walbo adduunka maaragtay aniga awoodayda, karaankayga, ibni aadam baan ahay leene, karaankayga wixii aan hayo inaan kaa hagran oo wax walbo oo dareemayso ama farxad aad ku dareemaysaba aan kuu ziyaadiyo ayaan jeclaa. Qoodhii xiradii waaya.
Codkaga dheehaleeyaanu dhaganulo, hadalkii aad dhahdaa ii dhadhamahayo, haddii aad ii dhowdahay farxadii ma dhino, dhowristaadaan jeclo maanta way dhan tahay.
Saynab Agana waxay leedahay: codkaagaa dheeha leh yaan u dhega nuglo, aad baan codkaaga u dhegaystaa. Waa marwada akhlaaqda iyo edabta leh ee marwooyinka ka wanaagsan. Waxyaabaha maaragtay reerkeeda inuu sii dhisnaado ama muxuu ahay jacaylka uu sii siyaado, waxyaabaha dhisa waxaa ka mid ah samcan wa daacan, in micnihi muxuu ahay ismaqal iyo kala amar qaadasho ay jirto. Marka codkaagaa dheeha leh, codkaagaa dheeha leh ee nuxurka leh micnaha yaan u dhega nuglo, hadalkii aad dhahdaa ii dhadhamahayo, macaan sokor iyo xalwad laisku daray oo kale ii dhadhamaya hadalkaaga. Qoodh iyo xeradii. Haddii aad ii dhowdahay farxad iima dhinno, dhowristaadaan jeclo maanta way ii dhan tahay. Deedna kor bay u eegaysaa, saasay leedahay. Qoodhii xeradii maanta waxay leedahay waaba kumbilid hawsha oo way idishahay. Waayahay.
Inaan dheelmanoon aroos dhiganay, dadka i dhiibasiiyo nacabku ha dhintee, marwooy soo dhowow, gacanta ii dhiib oo ha dhicin ha jabin, dhowaan hayga dhiman oo ha dhicin ha jabin, macaan hayga dhiman.
Wuxuu yidhi inaan dheelmannoon aroos dhigannaa, dadkay dhibaysiiyo nacabku ha dhintee, mar way soo dhowow, gacanta ii dhiib oo ha dhicin, hayga jabin, dhowaanna hayga dhiman. Qoodhi iyo xerada. Inkasta oo dhaantadan straight ahaan, qaafiyad ahaan ay dhaantaysan tahay oo sidii tii af Soomaaliga caadiga ahayd dee waxoo dhan wada af Soomaali, laakiin dhaantooyin waxaa jira yacni xigmadi ku jiraan oo xigmada ku dheehan yihiin iyo kuwa iska ciyaalka xaafadda ah, sida basal iyo baradhi iyo waxyaabihii la qaadi jireed garanaysaan, moosow iyo isku gegi alaabahaas iyo tii dhuux dhaanta ayaan dhawed halkan aan ka ridinay, muxuu ahay, labada geed kala boodnay oo kale. Dhaantadan way qaafiyeysantahay, isku aadsan tahay, laakiin sidaa ay tahay weli say wallaahi faragelintooda ayaa ku jirta, faragelin shisheeye ayaa ku jirta dhaantada. Qoodhi iyo xerada aad iyo aad. Inaan dheelmanno oon aroos dhiganaa, inaan muxuu ahay isla dheelmanno oon aroos dhiganaa, dadkay dhibaysiyo nacabku ha dhinto, sun iyo waabay hallaysa dadkaasi oo ebera baxaan hadday rabaan, ilaa nacabkeena u dhinteene. Mar way soo dhawow, gacanta ii dhiib, ii soo dhawow, marba haddaan isku faraxsana labadeenna, ii soo dhawow, nacab waxba nagama geline, gacanta ii dhiib, ha dhicin oo ha iga jabin, dhowaanna ha iga dhiman. Waayahay.
Dheftaa noloshiyo farxadda dheehale, kuway dhibaysiiyo nacabku waa dhintee, iho ku dhiibay naftee, ihana oo ha dhicin ha jaabin, dhowaan hayga dhiman oo ha dhicin ha jaabin, macaan hayga dhiman.
Saynab Agana waxay leedahay: dhabtaa noloshiya farxadda dheeha leh, dadkay dhibaysiyo nacabku ha dhintee, ihoo oo ihano, ha dhicin oo ha jabin, dhowaanna ha iga dhiman, macaan joog adduunka, yacni madaxaa ha raaga wey. Way isku halkaas maaragtay duco waa la isku duceynaya. Qoodhi iyo xeradii. Waayahay.
Ina dheegow dhowaan isbedelayn ku dhaaro, oodan dhuuman mid kale iga dhaxayn ku dhaaro, aqalkii aan dhisayna layga dhaxlayn ku dhaaro, dumarkaba dhammaan adka dheeraan ku dhaaro.
Adkaatay halkaasi, caadi baa la isku dhaariyey, dhaar ayay baallaha la isku jaray, si kale kuma laskama xishoon halkaasi. War mada carartid, war carar, war dhaaraa lagu leeyahay, kolaba dhaaran mayse, carar aabbaa la jannay, ka carar meesha, xaydo kabaa gacanta ku qabso. Qoodh iyo xiradii. Inaad dheegow dhowaan isbedelayin ku dhaaro, ood u dhuuman mid kale ku dhexayn ku dhaaro, aqalkii aan dhisay inaan liiga dhexlayn ku dhaaro, oo dumarkaba dhammaan inaad ka dheeraan ku dhaaro. Dee waa wada dhaaro un dhaaro. Markaan kuley say wallahi faragelin shisheeye, say wallahi baa ku jirtaa dhaaradaas, waa hadalhaynta say wallahi, say wallahi mawta wallahi dhe oo kale weeyaan. Marka waxaasaa iisoo udgahayay dee qoodh iyo xirada. Allah, faragelin shisheeye weyn baa halkaasi ka jirto, soomada garan. Marka guddiga dhaantada kadib go'aan bay ka gaari doonaan qoodh iyo xirada. Dhuux dhaantana inuu dhaartay in kale ayaan kala arkaynaa. Waniyahow ha isku dhaaran ee go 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 niyow, qoodh iyo xirada.
Dhaarmaaye Ifaaran oo waxaahaad dhibsaani iska dhaafaa ifaaran, dhalalkahaaga waacan kolba dhowrtaa ifaaran, ciida gelkuulisoo kula dhamaa ifaaran.
Dhaaran maaye inaan ku xaq dhowraa i faran wiil, oo waxaad dhibsani iska dhaafaa i faran, oo dhalaalkaaga wacan kolba dhowrtaa i faran. De iska dhowro, mal iska dhowran waayahay. Dhaarashadaba diidda, xageed u dhowranaysaa? Wuu is adkaynayaa, ma og tahay? Carar baan ka noogay mar hore. Dhayda geel kuu lisoo kula dheelaa i faran, inaan dee waxaad dhibsanaysana kaa fogeeyo, xaqaad igu lahaydna ku siiyo, iska kaa ilaashado, marwadayda ahaato ayaa i farane. Dhaar waxaa igu filan xaqeeda ma qaaday iyo waan qaaday. Iga dhaaf kitaabkan kale iyo dhaarta kale ila dabardayso. Ninka ragga dhaar waxaa ugu filanba xaqa horeba uu qaadaya, moogta. Ii dhaaro, ii dhaarada waa maxay? Sooma dhaaran mar horaaba ku dhaartay bas xaqaagii noloshaada dhan mas-uulka ma noqonin, ma qaadin. Waa maxay dhaarashadan iyo waxa kale dabardaysaba? Wallaahi qoortaan iskula jiraa, qoodha iyo xerada qoorta ayaa caadi iskula jiraa. In la isfahmaa fiican, moogtahay. Dhaaraad leedahay inaadan naagka ay guursanaynin, inaadan meel kale aadaynin, waana la soo dhaariyaba ninkan. Dhaartaasaa wadna kurkur iyo dhaar iyo naxdin iyo qof weyn inaad mas-uul ka noqoto, wax walbo dusha aad saarato, taasaa mas-uuliyadeeda qaaday. Dhaar kale ayay la daba taagan tahayba. Diid oo carar baan ku yidhi, laakiin wuu isdharreejinayaa weli, maadaama dhaarashadii uu ka diiday uusan dhaaran. Oo xaqaaga inaan fiiriyo, inaan ku xaq dhowraa i faran, dhibka kaa ilaashaa i faran, inaan iska kaa dhowrtaa i faran, dhayda geel kuulisoo kula dheelaa i faran ay hawsha tahay. Bal waxay ugu jawaabtaan aragno, inay cayrisi iyo oy tidhaahdo marba haddaadan dhaaran niyahow timir lafaa ku jirtee kabaa gacanta ku qabso, iyo inay tidhahdo waayahay bal iska soo dhawow, waayahay aan ku arkay wadacadda, bal iska soo dhawow ayaan arkaynaa.
Dugsi dhaxanta celiyo dhammaysaa tahay, oo jacaylkii idhibay iga dhayaa tahay, dhakhtarkii wadnaha dheefta siiyaa tahay, geesi dhiiranoo loo dhaxaa tahay.
Way soo laabatay dhaarta hadda, way iska daysay dhaartii, because wax walbood u baahanta waa lagu qaban baa la yidhi, moogtahay. Haddii dhaar looma baahnaba, maxaa marka loo dhaar? Wax walbood lagu qaban inaad dhaar ma jirtaba meesha, moogtahay. Aad iyo aad muhiimaddu intaas yahayd, inaadan muxuu ahay ninkaa dhaartaas aad ka dayso oo isfahantaan bay waan isfahanteen aad oo weyn. Dugsi dhaxanta celiyo dhammaysaa tahay, oo jacaylkii idhibay iga dhayaa tahay, dhakhtarkii wadnaha dheefta siiyaa tahay, oo geesi dhiirana loo dhaxaa tahay. Soo intaa ma intaas la rabnayde. Muhiimadda ninka waxaa weeyaan xaqaagana inuu gudo, meeshaada kugu ilaaliyo, ku xifdiyo, mas-uul kaa ahaado, ku dayicin. Wixii kale dee waa dheeraad. Aad iyo aad halkaan waa iska fahanteen, waayahay.
Gaari dhowrsan oo loo dhowaada tahay, oo dhammaysoon hablaha ka dhex qaataa tahay, dhaqan iyo asluub lagu dhalaa tahay, marwa dhaxal galoo la dhaqdahaa tahay.
Bacdamaa codsiyadii mutafaq ay noqotay, ayadana ay soo ammaantay oo tiri niyahow dhiirinaantaadii isagoo hadashaan ka arkaaye nin ad adag baa tahay, soo dhowow, dugsi dhaxanta celiyaa tahay. Bacdama ay sidaa tiri, isagana waa inuu ammaanada markiisa oo de ku farxo soo dhaweyntii, moogtahay, oo dhaartii baljeebka iyo yar gashata gabadhii kala laabato. Muxuu naa kale madamci iyo waxaas iyo waxa waa filimkii Hindiga ka koobiseen 2000ka soo bilowdeen, moogtahay. Waa filimkii Hindiga waxyaabahaas kasoo koobiseen wey. Waxaas wax ka jira male, waa khiyaali. Aad iyo aad ninka ragga ana mar haddii uu go'aansado, wuxuu go'aansaday sida caadiyan ah, wuxuu go'aansaday mar hadduu go'aansado wuu go'aansaday. Keligaa inuu nolosha kugu dhimayso hadduu go'aansado wuu go'aansaday, wax dhaar laha ma jiraan. Haddii afar inuu guursado uu go'aansado wuu go'aansaday, oo siduu go'aansaday inkastoo qadartan ay soconayso. Yacni waxaan ula jeedaa hadda meeshaas xoogaa marka meeshaasoo kale marka waxbaa nooga bixiya, xoogaa cashir ah ayaa inooga baxaya in gabadha ay iswaashay marka hore tiri ii dhaaro naaka inaad damcayn ka inaad samaynayn, guriga inaad burburinayn, habeen inaad iga dhexayn. Laakiin markii lama dhaaranhaye, laakiin xaqaagii iyo mudnaantii aad lahayd iyo marwanimadaadii iyo sharaftaadii baan ku siin, waana ku jecla, waad ii joogi, laakiin kuu dhaaran maayo naaka inaan kula guursanayn oo dhaarteed ma qaadi karin hadduu yidhi. Halkaas marka waxbaa nooga baxayo, isla markiiba way soo noqotay dee raganimadiisii iyo waxay aragtay kalsoonidiisii iyo wixii ba aragtay, moogtahay. Si wallaahi yaroo madax fudud uu ahaan lahaa, wallaahi naa kale kulama guursan intuu dhowda berita dana dhaartay waxba uma arkaba, berita dantiisu hoos ka wadi kan kuwa aamusan baa balaqaatayba qoodhi iyo xeraday. Wuxuu yidhi marka gaari dhowr sano, gaari dhowr sano loo dhameeyaa tahay, oon ka dhowrtoon hablaha ka dhex qaataa tahay, dhaqan iyo asluub lagu dhalaa tahay, marwe dhaxalgalo, marwe dhaxalgaloo la dhaqdaa tahay. Gabar marwe ah oo dhaxalgal ah oo tii loo baahnaa ah oo tuu ragga raadinaya ah ayaan calaf ku helay buu Dhuux Dhaanto yuu leeyahay qoodh iyo xerada. Bacdamaa wax walbaan iska fahanay oo fahanka dee waxa ugu muhiimsan nolosha oo fahanka uu yahay aad iyo aad.
Inaan dhelmanoon aroos dhiganay, dadka i dhiibaysiiyo nacabku ha dhintee, marwooy soo dhowow, gacanta ii dhiib oo ha dhicin ha jabin, dhowaan hayga dhiman oo ha dhicin ha jabin, macaan hayga dhiman.
Ha jaabin dhowaan hayga dhiman oo ha dhiicin, ha jaabin macaan hayga dhiman.
Aad iyo aad dhaantadii ha iga dhiman iyo ii dhaaro iyo jeclaa iyo wuxoo dhan ba ahayd ee say wallaahiga faragelinta ba'an ee shisheeye ay ugu geysteen halkaasi kusoo afxiran tahay. Tan iyo falanqayntan iyo kulankeena dambe waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.